Runtii waxay nooga dhigan tahay wax weynay nooga dhigan tahay. Waxaanu aragnaa runtii waddanku inuu aadi doono doorasho qof iyo cod ah, ayna tahay badbaadadii ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay sugaysay. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim, mar haddii dowladda Soomaaliya arrinkaa ay rumuudkaba u qabatay, inay ku guulaysan doonto. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee amnigii sugahaya ee arrinkaa ku guulaysanayana, waxaan leenahay guulaysta. Mar haddii aad guulaysataan, waddankuna waa guulaysta. Khawaarijta la dagaalanka aad dufaysada ugu jirtaan, waxaan idin leenahay guulaysta, garabkiinnaana nahay, kama maqnin, waa isla joognaa. Waxaan leenahay khawaarijtana kuwii baabba'a oo waddanka laga zuuliyo ayay noqon doonaan. Sidaasaan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa, dowladda wuu u mahad celinayaa, ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuu u mahad celinayaa, bahda saxaafadda ee waxa wanaagsan ummadda barahaya iyakana wuu u mahad celinayaa. Waa mahadsantihin.
Waayo, waxaad ka dhawaajisay in doorashada tooska ahi ay faa'iido u leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, nooc kastoo ay tahay. Sidee ugu leedahay bal noo sheeg.
Runtii waxay faa'iido ugu leedahay, mar haddii ummaddu ay doortaan dadkii xukumahayey, waxay u sahlanaanaya inay la xisaabtamaan. Mar haddii qofka uu og yahay in lala xisaabtamahayo Ilaahay ka sokowna, wuu is ilaalinahayaa. Tii Ilaahaya midda banu aadamku xambaaraba waa iska ilaalinayaa. Marka taas horta faa'iiday ugu tahay waddanka, horumaray u tahay, oo qofku hadduu og yahay inuu lala xisaabtamahayo, wuxuu ku dadaalayaa horumarka ay ku horumarayso waddanku oo dadkiisu ku hormarayaanoo ku dadaalahaya. Marka waxay doorashada qof iyo coduhu Soomaaliya haddii ay yacni ka dhacdo, badbaado fiicanay u noqonaysaa biidni Illahi alkariim. Sidaasaan rajaynayna.